Shucaac ugu jiro waxyaalo badan. Enjoy, waxaa jira fiidiyo hore usoo gudbisaan, waxaa jira fiidiyo aad soo bandhigteen dhowr jeer, waxaa jira waxyaalo badan, fahmaysaa? Dadkana way dareemayaan oo niigu xiran in laba qofood oo aad iskugu dhow inaad tihiin. Soo marka waxaa rabaa inaad dadka shaacisid, macnaha shaaca aad ka qaadid. Adiga Enjoy, xiriir oo muddo ah mee qarsanaa miyaa jiro? Xiriir jecel oo muddo nee qarsanaa oo idin dhexeeyey miyaa jiro, mise fikrad qaldana aaminsanahay? Enjoy, gabdho badan aa xasal soo duubteen, gabdho badan aa ii sheego, waxaa jira fiidiyooyin badan dee aad in badan asxaab aheedana isku dhaweydeen. Soo marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, gabdhahaas ku soo wada maray ama gabdhahaas fiidiyoyada soo duubteen shaqo wadaaga ahaa jirteen iyo Aamina Cabdiqaadir, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Si fiican.
Su'aalaan ku weydiinaa. Si daacadaan rabaa inaa ugu jawaabto.
Diyaar waaye.
Adduunka yaa ugu jeceshahay?
Oo tiimka rag iyo dumar ay iskula jiraan. Qof ma jiraa aad ugu kalsoon tahay, ku nasato, wax walba la wadaagto, ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, mar uun ku haminaysid qofkaas oo kale noloshaada inuu qayb ka mid noqdo?
Ma jiraa.
Hadduu jira noo sheeg.
Haddii jirin.
Hadduusan jirana noo sheeg.
Inta wiil oo ii sheego, dhalinyaro badanaa jiraan oo noola dhow oo asxaab ee dhalinyartaas mid kamid ah haddii lagu dhaho Enjoy Aamina ku dar, muu xuli lahayd camal, micnaheed xilitaan ahaan labada isdhihi lahayd isku soo baxaya, isku dari lahaa, mise waa kala dheereen laheed, waxaa dhihi lahayd dadkaan maba isku talagelin?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa naga isku duuban anaga iyo the one and only Gentleman.
Ana Cabdi. In the house.
Enjoy, Enjoy, soo dhawo.
Aad baan u dhowahay, Mrs Ana Cabdi, the one and only Enjoy. La kala enjoy aad tahay, cabirka wuu saxan yahay, jawigaaga maanta aad buu u degan yahay. Why?
Adna adaa sababay.
Ani ma sababayba? Sidaan ku sababayna?
Kus aragtidaada dawaa soo
Oh, meel xun baa iga dharbaxday.
Yeah.
Oh, sidaas maba moodaynayba.
Waay.
Ani waxaan filaya, mataqaanaa, qada oo adag ku dejisay.
Inaan qado fiican cunay.
Sometimes waxaa dhacda, mataqaanaa, muufa iyo malaha haddaa isku cuntid, aday dhan buuq ma rabtid.
Yes. Oh.
Ina labadaada lagu isdul saaratid, kursigaaga fadhiisa u fadhiisatid ama sariirtaada dhanka madaxa saas u fadhiisatid ay kaa qabanaysaa. Weligaa ma cuntay muufa iyo malaay?
Aday siiyey.
Sidee dareentay maalintaas?
Farxad dhan.
No, caajis iyo yacni jawi degan ma dareemin?
I don't know, wallahi ma xasuusto.
Maybe adiga mid khaldan aan ku sameeya maleyna, kan saxda, kan saxda aana. Oh my God, ma dhaqaaqaysid.
Oh, waxaa kaloo nala jooga lamaanaha qarniga, Muuse aan Ifraax. Soo dhawaada.
Waa dhownahay asxaabta Aamina Cabdiqaadir. Waxaa leeyahay dee in badanaa kala maqnaan, fahamtay?
Waa isku soo laabanay.
Soo marka hadda waa isku soo laabana, saa aragtaan, soo dhawaada leeyahay.
Aad iyo aad asxaabta Aamin Cabdiqaadir waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan waan dhownahay, inkastoo maalmahan la kala mashquulay oo aad iyo aad. Marka haddaan soo laabanay waxaan leenahay.
Laakiin maxaad ku mashquushay? Annaga waxbaan ku mashquulnaya.
Ha.
Wallahi mashquulku iska badaya, mashquulka adduunka maaragtay waa la iska mashquulsan Hawlo badan baa la iska
Maxaad ku mashquushay markaa?
Hawlo badan Oo private.
leeyahay. Wax badanna way soo socdaan insha Allah.
Oh, dadka waaweynka dhaqdeen Private ay barteen.
Waana private. Marka insha Allah secret, secret.
Muufay malaay weligaa ma cunta, Muuse?
Muufiyo malay weligay ma cunin.
Dhinaca waxaa ka maqlaya muufay malaay laysa.
Horta muufo halkanaa ku cunay, laakiin malay waa kalluunkii caadi waan cunay, laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa macnihi ma isku cunto weeyaan.
Isku cunto malaayga oo badda.
Malaygii baddii Oo la habeeyey, haddana Maraq leh.
oo la habeeyey. maraq leh.
Haye.
Ma ku cuntay moofadii weligii?
Muuse, haddayna ku siin wax jira maaha.
Laakiin waa markaas, waa marka macnihii la aqal galaa, macnihi xaaladdu isbedelaysa haddii la
Aad iyo aad, aad iyo
Marka imika kale lama cuni karo.
Haye.
Waa la soomaaye.
Ah, soonkaaga iska xiranaya.
Lama cuni karo walaal.
Ana.
Anuma soomi karayo walaal.
Ana dhegeysiga Muse base waaba nooga dheeraateen, subxaan Allah. Soo dhaweyntii la waay waaba guda muufadeyna iyo malaagiina soo guda gasheen xataa.
Sax waaye.
Kalaa muddaan iga aamusinayna.
Okay, adiga su'aal weydiin masana ku weydiiyey.
Adi igu horumar.
Adiga weydiiyey.
No, adi igu horumar.
No, adiga weydii.
Ani su'aalooyinkaagaan jeclahay inaan ku raaxaysto, mogtahay.
Adiga weydii.
I feel like markaa i weydiinaysa waxaan dareemaya, oh my God, waxay doonaysaa aan inay wax badan kaa ogaato ee Waxaa bixisaa jawaabayaal aad iyo aad u fiican oo ayada u qalmay su'aalo.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Idaacada rabaa inaa ugu jawaabto.
Diyaar waaye.
Adduunka yaa ugu jeceshahay?
Oo adduunka yaa ugu jeceshahay? Waaba ogtay, maxay weydiinay taas?
Anina ka jawaabta.
Ma khamaraan kuu sheegay su-aashaas ay i weydiisayna aana.
Ka jawaab.
Waxaa ogtahay ay weydiina.
Maya, ka jawaab.
Hay. Ana hadda shaki maa kaa jiro?
Maya, shakiga kuma jiro, laakiin inaad iga jawaabtaa.
Ya.
Inaad iga jawaabtaa rabaa.
Anaka ka jawaaba rabtaa?
Yes.
Okay, adduunka waxaan u jeclahay, yaan u jeclahay, maxaan u jeclahay? Wax walba waa naqan kartaa, maho? Sax?
Yes.
Okay. Waxaan u jeclahay adduunka gabadh lagu magacaabo, tilmaanaan bixinaa.
No, tilmaam ha bixinin. Adiga qofka magaciisa sheeg, no, ama shaygaa jeceshahay wax qabadiisa xanaaqsan tahay.
Ha caroonin horta.
Hay.
Hana qaylinin.
Hay.
Rag khabiiraad u timid. Okay, waxaan adduunku jeclahay qof aan dheereen, aan gaabneen, oo like lugaheeda iyo gacmaheeda aysan isla sineen, mucjiza rabbaani ah waaye. Adi qoftaasaan jeclahay.
Isagaas.
Adduunkan u jeclahay.
Maya, qofka magac ma leh.
Ninkan gacan waa gabdhaha xabadaa jecesha gacan ku samaysanaysa hadde.
Ha, gacan.
Annagoo joogna hadda samaysanaysaa.
Waan sawirtaa.
Aan dheerneen oo gaabneen.
Way i sawiran tahay qofteyda. Sugba, ayadaan u jawaabooyaya aniga.
Hay, sheeg.
The one and only, xaraf koowaad aan qoraa, ada dhamaystir.
Maya, waxaa anigu soo dhamaystira, adiga dhamaystir.
Dee hadda waxaad garanaysaa i weydiinaysaa.
Maya, Magaca rabnaa anaga inaa noo sheegtid, no, magaca inaa nala wadaagtid, dadkana ay ogaadaan.
Aanaya. May Ayada i weydiisay ada su-aasha, idinka waa i weydiinay.
Annagana waa sugoonaa because timekan uu dheeraano.
Ani tee. Waan dareemoyaa, waan soo gabagabaynaa, maho?
Aad iyo aad.
Haye waay, laakiin tilmaha haddin ka bixi ma qaadan kartid.
Maya, magaca sheeg.
Diyaar waay. Adduunka waxaan u jeclahay, soo fiiriyana.
Haye.
Ina ogaad mo ina been kuu sheega, ina run kuu sheega, ina xaqiijisid, maho? Xagga fiirinaysa ilaa hadda.
Haye.
Maxaa ka dhihi lahaa?
Saa u sugay, waan daayay.
Aamus, haddaa u sheegi rabaaya, soo qasino. Adduunka waxaan u jeclahay qof Ilaahay karaameey, ixtiraameey, diin qurux kumanaystay, qof kale ma aha, waa the one and only Ana Cabdi.
Wow.
Sure?
Yes.
Oh, thank you.
Masha Allah.
Okay, anaa mid ku su-aalaya marka.
Okay.
Masha Allah.
Su-aalan ku weydiinaa.
Anaa Muuse weydiinaya, idinka labadiin Muuse weydiinaysaa, is dhaafsanaynaa, no?
May, sug, hadda iyada i weydiis, anaa weydiinaa.
Maya. Muuse su-aal weydiinaa.
Ma hal mar le, hal mar kadib waa weydiin kartaa. Okay, ana waxaan ku weydiinaa, tiimka rag iyo dumar ay iskula jiraan, qof ma jiraa aad aad ugu kalsoon tahay, ku nasato, wax walba la wadaagto, ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, mar uun ku haminaysid qofkaas oo kale noloshaada inuu qayb ka mid noqdo? Hadduu jira noo sheeg.
Hadduu jirin ma sheeg.
Hadduusan jirana noo sheeg.
Waa good question. Su-aasha tamka weydiisay khushuuc baa ku jirtay, ma fahantay? Masha Allah. Absolutely waa ku jiraa, wayna jirtaa. Qasab miya inaan sheego?
Of course, anigu waa lagu
Way ogyihiin, laakiin
Ayaga ma og mise adaa og?
May, anuu ogahay, iyaguna ogyihiin.
Qofka ku weydiinayo ma og yahay?
Ha.
Maybe xisaab qaldan inaan isku dhufto waa laga yaabaa.
Maybe.
Laakiin haddaa ii sheegtid, waan ogaanaa.
Okay. Walaal, saaxiib, everything waxay ah the one and only Salman Enjoyer.
Oh, sacbi, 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 sacbiin oo kaalmaya.
Aad iyo aad.
Okay.
Okay, maya, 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 hal su-aal kalaan hayaa.
Su-aal. Hey, maanta dhan mudayahay marka.
Maya, Maya, hal mar inaan weydiiyaan rabaa.
Kursigaan miya?
Haye, su-aal Maya, su-aalana weydiiyaan.
Ayaga maan weydiinaya.
Hade anaga idinkaa rabnaa inaan su-aal weydiinaa. Enjoya su-aashaan weydiinaa. Muuse awal rabay, laakiin Muuse uu soo laaban doonaa.
Waayahay.
Haye.
Enjoya weydiinaa su-aashaan. Enjoy, gabdho badan aa soo duubteen, gabdho badan aa ii sheego, waxaa jira fiidiyooyin badan dee aad in badan asxaab aheedana isku weydiiyeen. Soo marka su-aasha weydiinaa waxay tahay, gabdhahaas uu soo wada maray ama gabdhahaas fiidiyooyada soo shaqo wadaaga ahaan jirteen.
Si fiican.
Iyo Aamina Cabdiqaadir farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Wallahi su-aal aad u qurux badan aad i weydiisay, Mrs Ifraax, waan kaaga mahad celinayaa qaabka i weydiisay. Aad iyo aad ay u kala duwan yihiin kumaan kun fara badan. Dabeecadaha Ilaahay waa kala duway, qofba nooc ayuu u beeray. Waxa aan ayada aad iyo aad aan ugu taageersanahay oo like aanan ku iloobi doonin ama ku xusuusan doono xilli walba waxa waaye nasabnimada iyo bini aadamnimada iyo waxgaradnimada iyo kalsoonida. Ma garanayso xiqdi, calool ku qaad, cadowtooyo. Qof walba anagoo wada og kumanihiisa oo qoorta ugu jiro oo uu cararayo wixiisa soo u qabsan lahay, haddana mararka qaarkooda, waqtiyada qaar badanaa waxaan ku arkaa teeda inay ka hormariso teena. So intaas inka badan bay ugu duwan tahay.
Oh my
Wow, su-aal aad Su-aashaan Weydiinayaa.
Waayahay. Anaa ku weydiin.
Okay. Anina dad badanaa horta waxaa jira oo shuca oo dad jiro waxyaalo badan. Enjoy, adi waxaa jira fiidiyoya badan soo gudbisaan, waxaa jira fiidiyoya aad soo bandhigteen dhowr jeer, waxaa jiraan waxyaalo badan, fahmaysaa, dadkana way dareemayaan oo niigu xiran in laba qofood oo aad iskugu dhow inaad tihiin. Soo markaa waxaa rabaa inaad ka shaacisid, macnihii shaaca aad ka qaadid adiga iyo Enjoy xiriir oo in muddo ah nee qarsanaa miyaa jiray? Xiriir jecel oo muddo nee qarsanaa way la dhexeeyey miyaa jiro, mise fikrad qaldana aaminsanahay?
Wallaahi.
Niya ma sukarta ana su-aashaas ana ka jawaabaya.
Waay.
Waa isku mid ma aha aniga iyo adi haddii ka jawaabno?
Yes.
Base waxaa jeceshay inaad ka jawaabto?
May, aad ka jawaab.
Okay, Ifraxniyo, su-aal aad iyo aad u kulul badan oo xanuun badan oo like waxaan ku tilmaami karin mar sometimes ciriiri camal ah aana weydiisay, muhiimna waaye. Mar walba shaashadda aad daawatiin sida ay idinla muuqato waa shaashad crystal clear ah.
Oo wax shaacsan.
Wax shucac aan saarnay sidaa u arkaysiin, laakiin carab iyo maxaa la yiri iyo ilka miyaa ma ogi lama wada qariimaan lahay maya.
Carab iyo labada Sadaam ways qaniinaan.
Maya.
Uur iyo ilko lama qarin karo.
Haa ya.
Uur iyo ilko lama qarin karo.
Haa, uur iyo ilka lama qarin karo. Wax walba haddii si walba aad u dhoodhoobtid, aad isku daydid ayadoo muuqato in aad qarisid, haddana mar walba ma qarsoomayaan. Marka I hope aniga ama sida aan filayo ama sidaan wada ognahay, sida idinkaba dareysantihiin, nolosha ugu quruxda badan in aan rajaynayna aniga aana.
Macnihi waxay ka dhigan tahay in oo dadka macnihi yaa oo yaa camal yaa.
Jawaabteeda ku siiyaan kaga hore iska daa inta ugu dambeey jawaabteeda saxda ayaa ku siiya. Haddii aad wax ku darsanaysid iyo haddii wax ka dhiman yihiin.
Horta may, wallaahi adaaba dhamaystir jeclayna waxaan ka idhaahdo, laakiin xoogaa in yaraan dulmaray.
Okay.
Su-aasha horta adaa iskala, laakiin raganimay tahay hadda in lagu qaato oo aad u fiican tahay. Aniga laftiisa hadaa xoogaa waadix yar ka dhigo, sababta waxa waaye muhiim maaha in anagu soo fadhiisano oo aan waxa annaga private no ah aan shaacino, muhiim ma ahan.
Si fiican.
Laakiin malaha 3 sanaan isla joognaa, fiidiyoyo badan soo sameynay. Mar waxaa jirtay aanan xiriir lahayn, laakiin fiidiyoyo aan sameyn jirnay. Mar waxaa jirtay yeah, absolutely xiriir aan lahayn oo aanan waxyaalaha annaga private noo aan soo gudbin.
Si fiican.
Marka yeah, koley waxaa la yidhi su-aal muuqda Ah, waxaa la yidhi sadar muuqda Su'aal ka dhan.
Sadar muuqdo su-aal. Su'aal ka dhan.
Marka saa u fikiraysiin wax walba weeyaan.
Yes.
Maasha Allah. Horta dad badan aa jiro oo fahmaysaa.
Ana adin waxaa weydiinaysa.
Labada qofood.
Aglena weydiino ma aadamana weydiinaysa.
Ha.
Maya, qofka su-aal haayo buu deyn karaa suu barnaamijka u qurux badnaa.
Aad iyo aad.
Horta waxaa jiraan labada qofood marka video isku duubayaan, fikrado badan ee dadka fiidiyoyada loo gudbinayo ay aaminsan yihiin.
Si fiican.
Fikradahaas anigana iga dhaadhacsanaa, In Aamine iyo Enjoy ee wax ay ka dhexeeyaan, laakiin markaas soo guda galay dee yaa wax walba dee waa iska cadaan. Idinkana waa dareemi kartiin, idinkana waa dareemi kartiin, maasha Allah. Waxaan leeyahay Muuse, adi ahaan haddii lagu dhaho maanta Muuse su-aashaan weydiinaya. Waa soconaya.
Anaba ku dhahay kuudii aanoy.
Muuse su-aal weydiinaya.
Anagaa kula ahsanaa su-aasha.
Su-aashay weydiintaa.
Haye.
Haye.
Weydii.
Muuse.
Haye.
Su-aala ku weydiinaa, su-aasha Aaminada ma oga, Enjoyna ma oga, laakiin ana qalbigayga ahaan waxaa jeclaystay in adiga ku weydiiyo.
Waaya.
Haddii lagu dhaho, maadaama dee horta waxaa leeyahay xigtada xigtadiisaa le mogtahay, dadka se iskugu xigaan maaragtay, way iskugu dhow yihiin, fahmaysaa?
Haye.
Maanta inta wiil oo ii sheego, dhalinyar badanaa jiraan oo noola dhow oo asxaab ee dhalinyartaas mid kamid ah haddii lagu dhaho Enjoy Aamina ku dar, muu xuli lahayd camal micnaha xulitaan ahaan labadan isdhihi lahayd isku soo baxaya isku dari lahaa, mise waa kala dheereen lahayd, waxaa dhihi lahayd dadkaan maba iskugu talagelin?
Way fadhiyaan ha u dhihin yaa sheeg.
Waa Aaminiyo Enjoy.
Ifraax waxa uu sii diraya way fadhiyaan, waa ka xishoonaysa, saas darteed aan xaqiiqda ka hadalnay.
Sheegay bahaa.
Maya, ka xishoon maaya, na runtaa sheegay, yani nin runtaa lagu yimaadaa.
Yes, legend.
Markaan eego Enjoy, markaan eego Aaminana, markaan eego horta Enjoy, markaan eego waa nin salaadiisa tukada, shan salaado tukada. Qofku mar hadduu uu salaad tukado, uu diinta Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay mar hadduu qof ku xiran yahay wuu wanaagsan yahay. Laakiin qofka hadduuna salaadba tukanayn oo Ilaahay ku xirnayn, qofkaa lama aamini karo, si kastaba ahaato lama aamini karo. Aniguna saasaa banaaba, dabeecadaasaa Ilaahay siiyey inaan qof salaad tukan inaan aamininba. Markaas qof salaad tukanaya waan aaminayaa. Marka Enjoy markaan arko nin dee salaadiisa tukado oo wanaagsan markaan u arkay, Aamina oo ku aamini lahaa.
Saxbi waa laga kaasiyo jeedaa odayga safaraankana Muuse hadda bas waay ma Waa dhamaysay.
Bes. Isku dhamaatay.
Waa doonan tahay ana.
Waxay fursan miyaa? Waxay heshiiseen.
Odaygii dhanka oo tolka.
Okay, adiga su-aal ku weydiinaa.
Okay.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, markaad aragtay Ifraax iyo Muuse, dad isku soo baxaya miyaa?
Iyo waa su-aal aad u qiimo badan ayaad ii weydiisay.
Anay sidii su-aashii kale ku weydiinaa calaashaan ahayd, way ku ag fadhiyaan camal ha ka dhigin.
Yes, ha, si reality waa inaan ugu jawaaba. Okay, haddii aan fiiriyay qaab dhismeedkooda, structurekooda iyo dhan walba markii aan qiimeeyey, ani ahaan waxay ila muuqataa inaysan isku soo bixin.
Waay?
Because Ifraax qaab ayay leedahay, Muusena qaab ka duwan ayuu leeyahay. Lamaanaha ama labada qofood markay nolosha ay isku dhisayaan, waxaa jirto chemistry. Chemistryga aa la isku eegaa. Chemistryga 80% isku egnahay, inta kale kala duwan waa la qaadan karaa ilaa 70%, laakiin 40% iyo 60 way adag tahay. Dadaa ayaa waa kala duwan yahay, chemistryga aad buu kala duwan yahay. So that waxaan ula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa Muuse inuu raadsado qof kale oo chemistrygeeda la eg, Ifraaxna saas oo kale.
Maxaan ka qaldan? Chemistrygaas, chemistrygaan fahmi waaya.
Calaashaan waxaa laga hadlayaa laba qof ma isqaadan karaan. Aniga laftirkeyga waa opinionkeyga haddaan ka hadlo, waa runoo dad waxaa jira isqaadan karo marka shaashadayga aragto
Waxaas idinka
Idinkeedii taala.
Qalad jira maaha.
Wax jira maaha. Chemistry baa bilowdeen.
Enjoy. Maya.
Hadda waa la
Horta maanta ma wadaysiin.
Maya, sugta, annaha ka jawaabay, inaan ka jawaabay. Horta I know qof walba wuxuu jecel yahay in enjoy laga dhigo. Haddaan maanta aniga yacni wanaag sheegto, waxaan ka odhanayaa anaa ee bishii
Ha, waa ku farxaya.
Laakiin haddii reality runta la sheego, waxaa imanaya ina aniga calool xumeeyo, wejigabax. Maanta anoo qasab kuma kala kaxaynayo Farxay Muuse.
Waan ogahay.
Waa dad jecel oo reerkood maanta dhismayo. You know waxaan ka hadlaya.
Laakiin waxaa Kaliga aan sheegayno.
Waxa waaye dadka isku soo baxayaan.
Waa runta bas.
Waayo waxa waaye Ifraax waa gabadh gaaban.
Waa gartay.
Saasay tahay, Muuse waa ka dheeryahay.
Haddana iyadoo gaaban waxay ku darsatay xoogaa balaarnaa ay ku darsatay.
Balaarkaa maxaa tusee?
Maxaa Ani soo uma jeeda.
Ya. Inaa ku soo gacartahay.
Maya.
Enjoy.
Maya, waa ogahay adiba xirtu waa dhihi kartaa.
Annaga si wanaagsan aan ku dhahno waa kusoo baxaysaa.
Fiiri.
Kusoo baxaysaa maba dhihin. Usle.
Ama xaqiiqadiyan sheegnaa ma.
Isku soo baxayaan xataa.
Soo baxayaan.
Maya.
Riwaayadda la timid maxaa tahay?
Maya.
Fashionka ma u shaqeynaa?
No, ayada hadda inaa buurantahay markuu dhahayo.
Mystery banaan.
Anigu ma dhamaystirin ba.
Weli ma
Maya, maya, maya.
Enjoy.
Maya.
Isuma soo baxaya Ifrax waxaa dhihi lahaa nin raadso.
Nay.
Muusena waxaa dhihi lahaa gabar raadso.
Waa qalad, laakiin waxaas wallahi madaxaa bay xanuun.
Maya, ana xaqiiqdii lema sheegayba.
Hadda inuu ninku dheeraado gabadha gaabnaato waa wax dadka
Si fiican, si fiican.
Laakiin waxoogaa iyada ka ballaaran isaa badan.
Haa,
Hadda maxaa businesskiina?
Ballaarkii.
Hablihiina miya maxaa iga galay?
Waxaa laga yaabaa haddii xab isiiyaan hadda asna inay daboosho.
Laakiin waxaa fiicnaan lahaa Isagaa qarsoomaya.
Isagaa qarsoomaya.
Dee wuu qarsoonaa hadda, muxuu samayn lahaa?
Ninka waxaa la rabay qoftiisa inuu qariyo saas marka xab isiiyo, gacmihiisa inay dheeraadaan oo isku soo laabo.
Waraa ku sheegaa.
Maya,
Oday waayelo cadaan oo soo dhum u eg afaarayna ka baxa anaga. May barnaamijka caadi ku socda isku maanta.
Oo bixi maxaa?
Wallahi
Hadda barnaamij ma dhamaan maska istaagay leh. Oh my God.
Waxaas waa ba akhlaaq xumo.
Maxaa akhlaaq xumo ah?
Maya abo abayno.
Maya, fariisintee.
Kula waa halaysa anaga daacada waxay ku jawaabaysaa.
Si fiican aan u dhahnay, si wanaagsan.
Way ballaaran tahay markii oo marka.
Kuma soo baxayaan.
Waay fikradaada walaal, maxaa fikradaada ka hadashiya? Maxaa jiido gabdha?
May wallahi billahi aamin abaa.
Caadi.
Maahan magaciisa. Adigana haa waa ku raacay.
Hay, xagee la aadaa marka? War Muuse, caadi iska dhigna saaxib. Hay.
Abaa fiir wallahi.
Waxaa tegin.
May wallahi aniga maahan.
Hayo, wallahi
Anaga fikir ma ku wada hadli karno.
Fikir maba ahanba moogtahay waxaas akhlaaq xumo ah dadka inaa dhahdo.
Oh my God. Muuse, caadi.
Hadda Tusaale ya waxaa la dhigtaa hore waxaa loo yidhi naag nin wado iyo awr naag wado inta markaa.
Waa run. Waa run. Awooday isleeyahay ninka.
Hadda Muuse iska fadhiya, Ifraxayna marku tiri uu gacanta jiiday.
Waa ka. Hadda garaac haddii la Muuse daa waa garaac, waa garaaca inaad is garaacaan ka baqaan.
Laakiin aniga ma opinionkayga waayo, aniga maba jeclo horta reer hadda dhismayo oo hadda isguursanaya inaan kala kaxeeyo.
Waa run.
Laakiin marka runta laga hadlo waa xanuun badan tahay in labadan iskuma qalmaan.
Fiiri. Maya walaalo, maya Ifraax, hal mar dhageyso.
Fiir wallahi billahi inaan fadhinay.
Ifraax, Maya, one point.
Qalmaanay.
Maya, one point. Maya.
Soo bax.
Barkada naga saaray. War naga tag dheh.
War one point. War kaaliya yaa akhay. War saama ku dhaqaaqoysinba. Ha ummadan ka waran ba.
Adana galaafanayo ka war adiga horta enjoy.
May aana walaalay maqal. Anaga markaan weydiinay su-aasha sida ay niyadooda la tahay ma ugu jawaabeen? Maxay dhaheen? Waa isiinay, waa isku soo baxayaan caadi. Okay, haddaysan dhihi lahayn sidaas xitaa waan ku qanci lahayn anaga.
Laakiin run miyaa isku soo baxaynaa aniga?
Anaga of course we are the best. We are enjoy people. Who do you think we are?
Really?
I was born to make you enjoy.
Sheeka baa isaabe.
Maya ana wallahi enjoy. Sawir walba aan galno, istaag walba aan istaagno, socod walba aan socono, adaa markhaati ka ah. Shaki maa kaaga jiraa? Runta ii sheeg. Hadda muuqaalaan sameynaa saan u fadhiisatay. Saas oo
Waxaad eegtaan labadii hore.
Haa, labadii hore.
Iyo labadeeda.
Ilaahay ka baqa. Booskoodana uu banaan zooman saari lahayn. Xariiftan zooman soo saara waan ku baryaa hal mar aan isku dayaa. Si ayaga maadaama ay u baxeen, laakiin anaa dacwaan oo taala aya sin uraal gelinayna dadkaas. Diyaar waaya. Okay, cik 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 cik. Abo batriidan oo badboodo soo yaa.
Soo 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 yar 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 yar, zoom out, zoom out.
Wow. Fiiri aan. Sidee u arkaysaa?
You look like gentleman.
Because I'm always gentleman, I'm a gangster rapper sometimes, I'm a real G sometimes. I'm here to protect you. Markii gangster aan markii ku dhahay waxaan halkaas u joogaa inaan ku difaaca. Marka walaalayaal macaan oo idinka daa soo codeeya dadkaas haddaan ka khaldannahay noo sheega.
Idinku xataa laftiina soo.
Idinka haddaa soo garaaca annaga ayada percentage aan isku leenahay. Ayada Iyo Muusena.
Boqolkiiba imsa? Boqolkiiba imsa siin lahayd?
Saa isku siin lahayd.
Iyaga laftiiba shaqa noo tahay inay raali gelin waaye.
Aad aad iyo aad gurigoodana ugu fulna waaye soo sabno tuutu iyo jirka lugta kasoo qaban. Sidoo kale ana ayagan salaami ana dhaweeka. Okay, take care.
Gobanimada taamyeelay oo tayda baradhaa. Ma tirtiro wabaalkaaga tusmadiyo wanaagan mar tallaaba wada qaadnay kaa helay tixgelin buuxda oo tisqaad jacayl keenuyey, oo tisqaad jacayl keenuye.